Ani waan ka soo horjeedaa shiiqani dhulka dib in loo siiyey, waan ka soo horjeedaa in dib.
24 saac ee lasoo dhaafay, dhulboobkii ummadda Soomaaliyeed uu madaxweynaha kusoo rogay dhulkaas inay dowladda asalkoodaba ay lahayd ayaa mid ka mid ah oo oday ahaa oo la sheegay da-diisa 97 ilaa 98 jir inuu yahay ayaa loo soo celiyey dhulkiisii, ayadoo ay dowladda isceebsatay.
Umuurtan eega, waxaanoo dhan aan sheegi doono hal maray wada dhacaan. Fiiri, dadkaa la barakiciyey, roobaa imaada, kaashkii guriga u yaalana waa la diiday, EVC Plusna way istaagtay. Waa hadda hal mar waxay dhacaan qisada. Fiiri bal cajiibkeeda. Guriga markii laga burburiyey, ayagoo banaanka iyo ilmahoodii, waayeeladii, dad sariir saarnaay baa ku jira, dad indhool ah, 95 jir, 97 jir, yacni 85.
Oo ay leeyihiin hantidani waa in loo celiyaa odayga. Bal muuqaalada ay muuqaalo ka xiiso badan ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa subscribe inaad ii saarta, videogana like aad noo saarta. Bal muuqaalka.
Waxaanoo dhan aan sheegi doono hal maray wada dhacaan. Fiiri, dadkaa la barakiciyey, roobaa imaaday, kaashkii gurigu yaalana waa la diiday, EVC Plusna way istaagtay. Waa hadda hal mar waxay dhacaan qisada. Fiiri bal cajiibkeeda. Guriga markii laga burburiyey, ayagoo banaanka iyo ilmahoodii, waayeeladii, dad sariir saarnaay baa ku jira, dad indhool ah, 95 jir, 97 jir, yacni 85, yacni 69, 74. Dadka saasay waa u badnaay, sariir dad saaranay ka buuxa. Qaar 95 jir oo indhoole hataa waa aragteen, dabcan baraha waa ku aragteen, oo guriga laga burburiyey, kaashkaa istaagay, roob ah ugu darsamay, ayagoo waa yeelo ah. Fiir, waa yeel, roobka 95 jir roobkaas u dulqaadan kara ma jiraa? Maya, maya, maya. Roobka dabeeloo wataa kooka kaaga sii daraan haddana. Bal fiiri, EVC aa istaagay. Dadka haddii ay guuri lahaayeen kaashay wataan, kaashkii waxa qaadanaya ma lahan. EVC gana wuu istaagay, roobna wuu imaaday. Gaariga qaadi lahaa lacagoo rabaa, free kuma qaadayo, deen ma jirto. Berri shidaalka asaga lagama yeelayo gaariga, waa ku khasban yahay. Dowladda way awoodi weysay dhulalkan banaan oo konto kontonka dollar la gadaayo, boqol boqolka dollar la gadaayo, in ay u iibiso dadka, ee dhahda dhista, superlowan u siiso. Konto konton dollaraa la gadaa dhulka. Calaa boos hadda la duminayo meequu joogo? Waa 100,000 oo dollar. 1000 boos markii la jebiyey meeqa milyan waay? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaasoo dhan oo habaartamaayo iyadoo roobka da'aayo, samadan inay furan tahaba laga yaabo, ilan roobaaba da'aaye. Dadkaasoo dhan habaartamaayo, habaarkooda maba shaqeynayo miya? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow saan yeel, ilaahow saan yeel, ilaahow saan yeel. Qof walbo uu dhahayo habaarkaas maba shaqeynaya ma ay leedihiin? Waxaa ka baqaa inta xildhibaano ah, inta baarlamaanka joogta, madaxda, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantood hal mar waxaan ka baqaa keliyaha inay istaagaan dhammaantooda, baraha bulshada la keeno oo caafimaadkooda haloo aruuray la dhahayo. Saasaan ka baqaya dhammaantooda hal mar. Ilahi waa qafuur raxiim, inuu hal mar keliyaha istaajiya ayaga dhan, neefta in oxygen ay qaadan waayaan. Ilahay wuu awooda, agtiis wax kama aha. Dadka la ciqaabayo waa shacab, waa masaakiin, waxay galabsadeen ma lahan, ciday mataqaanaa wax ka rabeen ma lahan, guryahoodii ay deganaayeen. Dadka waxay leeyihiin subarloobaan haysanaa. Anaa arkay dad subarlooba haysto oo Maxamed Siyaad Barre ah, ma ahan tii shalay, maya, Maxamed Siyaad Barre subarlooba dad haysto guriga laga burburiyey, booskoodii meel qiimo lahu ku yaalaa, xeebow u dhow yahay. Calaa boos dhowr boqol oo kun oo dollar uu joogaa. Waa calaa boos dhowr boqol oo kun oo dollar ayuu joogaa. Dadkaas waxaa la leeyahay qaarkood waddaa kugu timid, yacni maalaa yacni iyo waxaan loo joogin. Yacni aaway dowladdii waar xami lahayd? Aawo walaalkay, tuug aa meesha keensateen. Masaakiin jidka ku dhalaysaa aragteen. Isbitaaladii freega ahaa Farmaajo freega uu ka dhigay, masaakiinta banaankay ku dhalooyin hadda. Jidka waa aragteen maamooyin jidku dhalaayo. Dhalmadii yacni oo mataqaana ay Caasho, Maama Caasho iyo Maama Xaliime iyo loo wici jiray, dhaliisay jireen, jidkaa lagu dhalooya hadda, cid dhalinaysa ma lahan. Isbitaalka waa inaad lacag dhiibataa. Kii dowladda maba shaqeynayaba, ma jiro, dadaa fadhiyo lacagay kaa rabaan. War ileen balaayo, caruur masaakiin ee roobku da-aysaa aragnay.
Dabeesha cagafta boorka ka soo baxa ilmaha sanka ka galaayo inaa hadhow commentiyaa ku rafanaya. Marka aniga inaan comment akhriya ha umalaynin, comment maba akhriya walaalkay, ha isdaalinin. Ama dal xoreysoo qori laheeda ama abkuu xoreysoo qori laheeda, ani wax iga gala habyaraatee ma jirto. Laakiin commentigaa qoraysid aakhira waa lagu soo fariisin doonaa, ku xisaabtan. Laakiin ada dugsi laguma geynin, diintana wax ma ka taqaanin. Marka in aakhire ay jirtana ma oged. Yani walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna ada laguma barin, dugsi diida ahayd. Qaarkood wecelay u badan yihiinba, wecello aan ugu soo batay ayaantan commentiga ku rafanaya dal xereeye. Muxuu xoreeye aragta? Muxuu xoreeyey? Masaakiinta oynaysa maalin walba yaa fiirsan kara? Marka adugu ma fiirsan kartaa? Ma daaba kartaa waxa dhacayo? Wax loo dulqaadan kara miyaa? Marka leedaa dowladaa jirta, wuu xallufiyey Xamar oo dhan. Waa ninka ugu taajirsan East Africa oo dhan. Aamin hadda Xasan Sheekha ugu taajirsan East Africa. Maya, war ma haysid adi, laakiin asaa ugu taajirsan. Trillion ay hantidiisa ku dhowdahay, billion way dhaaftay intoo.
Ani waan ka soo horjeedaa shiiqani dhulka dib in loo siiyey, waan ka soo horjeedaa in dib la dhahay waa lagu dhisayaa oo waa lagu sharciyey in la dhahay, waan ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedana waan ku sharaxaya, waxbana xanaaqin. Sababtaan uga soo horjeeda waxaa marka kood hortooda dowladdani maxay dhulkan kusoo maagtay? Maxaa lagu soo maagay? Nidaam sharciyeysan baa jira, soo maahan? Dowladda iska laha baa la dhahoyaa. Lacalla dadka qaar ay inta badan ku doodo ilaa ninka isaga iska leh gurigaani, isaga kusoo barbaarayo, intaasoo sano ayuu deganay. Almuhim, dowladdu laakiin waxay dhahaysaa dhulalkani dowladda iska leh, shacabkan way boobeen bay dhahoyaan. Kadib waa in iyagana marka xoog loogaga kiciyaa, soo maaha? La qaxiyaa. Haddaba waayahay, dowladdu dhulka hadday u baahatay, dowladduna ay iska laheyd, oo wadaadkani dhulkiisii la burburinayo, gurigiisii la burburinayo, maxaa haddana loo leeyahay maya waa lagu sharciyey, iska deganaa, waa lagu dhisaya? Maxaa loo leeyahay? Ma la dhaho annagaa guri kaleeto ku dejinayno gurigaana? Nidaam dooli ah ayaa soo galay, sharci baa qabtay, marka sharcigaa lagu qaadaya ma la dhaho? Waxay ku tusinaysaa meeshu inaysan ahayn sharci, inaysan jirin, dowladduna inaysan iska lahayn dhulalkan ee dadkana iska leeyihiin bay ku tusinaysaa marka koowaad. Kadibna madaxweynaha qolooyin taajiriina ayaa u imaadayo, dhulalkan iyagaa doonayo, iyagaa loo qaqabanaya, iyagaa maal gashanayo, ma garanaysaa? Marka sharci ma jiro ee madaxweynaha wuxuu maago iyo tujaarta u imaanayso dhaqaalaha u keenaya waxa ay maagaan ayaa la sameynaya oo keliya. Ee waxay ahayd in xaajiga la dhaho annagaa gurigu geyneyno, nidaam dooli baa gurigan ku dhacay, marka sharciga kama sharciga naga sarreeyo in la dhaha bay ahayd, soo maan? Laakiinse haddeertaan meesha sharci inuusan jirin oo qofkii qayliyo, qofkii xoogaa loo yaro murgoodo, loo caatufoba, in la dhaho meeme qalas gurigiisa waa loo sharciyanaya, meeshiisa ku yaalla in la dhaho. Kii kaleetoodna la dhahan raafa, sida Idriiskoo kaletood, ma garanaysaa? Masaakiinta in la dhaho raafa, in la dhaho waa la raafooya iyaga mahan masaakiinta keliya, xitaa kuwa oo ma garanaysa qaraabadiisa. Xasan Sheekh uu raafooya haa, abgaalkiisu raafooya, Habargidir raafooya, Mursadu raafooya, ciduu dhaafooya ma jirto, waa laan dheera wey, ma garanaysaa? Laakiinse waa laan dheera dhaalim ah, fa wallah.
Maanta maadaama huur dareemayo, uurtana cusub yahay, aan tinta foonaysto, ista seexdo. Na adiga walaalow macaanow, jidtaan iga soo wad, jidtaan iga soo wad walaalow macaanow. Aninaan uur lahaa inaa seexdo waaye, socota waaye dhibaa. Inaa seexdo waa inaa seexdo. Maanta dhan ay wadaa rashto walaalow macaanow. Hadda isbitaalka haddana beri waa ay wadaa, haddana beri baashi naati daktaradda.
Horta istaahilo uur yeelatay, maasha Allah, hambaliya istaahiley. Laakiin 9-ka bilood waxaabaa dhib waa noo yaalaa. Naagaha markay uur yeeshtaan ninkooday dhibaan xoogaa, moogta, hadday suuro ka tahay iyo hadday kibir ka tahay iyo hadday dulmi ka tahaba iyo hadday run ka tahay, kuwa iska xanuunsado ku xanuunsadaa jiro. Istaahil, laakiin Soomaali Maxmed oo dhan ay dhibe. 9-kan bilood waraa noo yaalo, maalinba waxaa naloo soo sheegaa. Hadda jaa 2 wiig, hal wiig waaye. Jaa waxay tiri dikaana arkaaya, waa inaa iskala waraa, waa iskala warti. Horta marar badanay been noo sheegtay uuraa jiro, si uur u dhehaysa. Horta Ilaahay uur waa siiyey, laakiin cunugaasaan ka murugsana cunugaas. Laakiin Ilaahay ma abuurno, Ilaahay ku talagelkiisu ku socdaa. Maasha Allah, Ilaah oo barakeeyo. Ilaahay istaahil wuu arkaa, wuu ogyahay. Ilaahay istaahil xaalkeeda Ilaahay wuu la socdaa, soo maa? Ilaahay marka maslaxadeeda inay taa laga yaabaa ilmahaas inuu Ilaahay waa naxariis badan yahay. Maalin hore caloosha u horeysa waxay tiri, "Abaayo, ilmo waa raba, ilmo see yeelaya?" ku tiri gabadhii moogta. Waxaa lagu waxay ku dhahda, "Abaayo, wehel ma haystay?" Ugu tiri, "Abaa, hal cunug weheliyaa rabaa," ay tiri. Cidlo TikTok xataa waxay u dhex taagantahay inay cidladaas taa laga yaabaa oo hadday ilmo dhasho inay mashquuleyso. Ilaah baa naga garanaya, sooma? Annaga waxba ma ogin, waxa dhici doono ma ogi, laakiin cunugaas xoogaa waa ka murugi. Haddana maxaan dhehe? Hooyanima u damqada. Waxaan dhehe qof kasta wehel uu u baahan yahay, ilmo u baahan yahay. Qofku wuxuu raba ha ahaado, maskaxiyan ama caafimaad ha qaba ama u qabin, owlaad waa iska nimco. Ilaahayna maanta Istaahil wuu arkaa, xaaladeedana wuu u jeedaa. Ilmahaas inay dhali karto, inay dhali karin, in ilmahaas gaalo qaadan doonto, in Ilaahay qorshihiisa Ilaaha yaqaan. Ilaahay wuxuu u siiyey, soo maha? Ila Ilaahay wuu arkaa. Marka maasha Allah, hambalyaan dhahayaa, laakiin ilmahaas waxaan ka walwalayaa besle in gaalo qaadato. Kuweeda ka caafimaad badanaa gaalo qaateen, maalinkii isbitaalka lagu dhalo in laga qaataa ka baqaa, laakiin uma saadinayo. Waxaa laga yaabaa inayba ilmahaas Ilaahay ku dejiyay gabar maaragta hooyo wanaagsan noqoto, Ilaahay mataqaanaa nimcooyin badan siiyaaba dhici kartaba. Ilmaha irsaaqad iyo wanaag badan ay wataan mogtay walaa. Marka xoogaa waa ka walwalano, maadaama gabadhan dee ilmo iyadiiaan bahay la-nayo, cunug birir cunug waa haynaynaa mafa. Marka loo duceeyey, wax kala dhihi karna malahan. Ilaahay asaa og Istaahil qaabkeedana, asaa og ilmahana, asaa u abuuray, asaa siiyey. Intaas lee waayo, waxba inaa murugnimo loo baahno, waa la farxaynaa. Maasha Allah, ilmaheeda Allah u barakeeyo, Ilaahayna ay ka caafimaad qabo ha u nabad keeno. Laakiin Istaahilay ilmahaas ilaali mugo. Ilmaha mas-uuliyaday rabaan, waa ilmaha rabaa bes. Adduunka ma shaqeyso, ilmuhu mas-uuliyad weyn bay rabaan, weliba marka qorbaha la joogo. Soomaaliya waxaa laga yaabaaba in haddaa waalanta, haddaa fiyuuda cunugan oo iska koraaye, halkan ma jirto. Marka Ilaah u fududay, wax kalaa dhihi karna male. Laakiin horta kolley kindheexaa uur waa nooga sheegays. Hadda waxaa waaye cunugiyaa qaloocday, cunugiyaa meel iiga istaagay ilaa nala dhihi doonaa, dhib ma leh. Hadda iyadoo dhaweynaa masaana lagu dhaweeyaa cunuga hadda. Maasha Allah, Style, Allah kuu barakay ilmahaada, Allah kuu adkeeyo. Wax kalaa ku dhacaya ma jirto.